Hay-adda Somali Community Foundation oo ka mid ah hay-adaha samafalka ee dadka caawiya ee ka howlgala koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, aqoonsi rasmi ahna ka haysta dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed, ayaa xafiis rasmi ah waxa ay ka furatay Atlanta, Georgia, dalka Maraykanka. Sidoo kale hay-addan waxa ay aqoonsi rasmi ah ka haysataa dowladda Maraykanka. Somali Community Foundation waxaa looga bartay inay caawiso guud ahaanba dadka masaakiinta ah ee xanuunsan, dadka waayeelada ah, dadka gaajaysan ay u gurmato, dadka abaaruhu ay saameeyeen, dadka daadadka ay saameyn ku yeesheen, iyo qof kasta oo Soomaaliya oo dhiban ah oo dadka muxsiniinta ay u dhex gasho, islamarkaana ay kaalmo gaarsiiso wixii Ilaahay uga soo qaado qaybaha kala duwan ee muxsiniinta. Hay-addan waxay shaqaynaysay muddo ka badan 7 sano oo si daacadnimaha ay bulshada ugu shaqaynaysay. Xafiiska laga furay Atlanta, Georgia, ayaa waxaa aada uga farxay guud ahaanba howlwadeennada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada oo sheegay in horumarka hay-adda sare uu sii socdo sanadba sanadka ka dambeeya. Waxaana muuqaalkan soo socda nala wadaagay Xaaji Muunye Shamcuun, oo Xaaji Shamcuun Muunye oo ah xiriiryaha guud ee hay-adda Somali Community Foundation, oo noo sharaxaya xafiiska Atlanta, Georgia iyo weliba qaabka loo furay.
Hadda waa kan, maasha Allah. Baloni waxaa ku qoran "Congratulation Somali Community Foundation new office". Maasha Allah, waa kan ku qoran yahay, maasha Allah. Diyaar horta irida waa with B1 farmashina waa ka heleysaa oo ku anfacdo, maasha Allah. Gudaha markaan soo galo, alaabta waatan doolshana waxaa ku qoran "Congratulation Somali Community Foundation" ku qoran. Waa kan, insha Allah, waa kan, waa kan, insha Allah, waa kan.